Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka barqa ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eeba ka raali noqdana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qaybgalaya meertada saddexaad ee madasha shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan duceed la qaatay dhigiisa dalka Turkiga. Dood wadaag ku saabsan doorka haweenka ay ku leeyihiin doorashooyinka iyo siyaasadda dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo mar kale Ruushka ugu digay weerar uu ka qaado Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta warkeena socdo hadduu eebaweyne ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qaybgalaya meertada saddexaad ee madasha shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo oo ay wehelinayso marwada koowaad ee dalka Marwo Seynab Cabdi Macalin ayaa u ambabaxay dalka Turkiga, ayagoona kaga qaybgalaya meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Shirweynahani madasha oo socon doona muddo u dhexeysa 17-da ilaa 18-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha Ururka Midowga Afrika, maalgashiga iyo khubarada waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalk Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, ganacsi, diblomaasiyadeed iyo xoojinta amniga iyo xiriirka miradhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan duceed la qaatay dhigiisa dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Muuse Cali oo ka qaybgalaya meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga ee Afrika ayaa kulan duceed la qaatay dhigiisa dalka Turkiga, isagoona ugu mahadceliyey taageerada ay dowladda Turkiga la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Kulanka labada wasiir ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarinta, iyada oo la isla meel dhigay ka wada shaqeynta danaha qaranka iyo adkeynta cilaaqaadka dhow ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Wasiir Cabdicasiis ayaa qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kaga qaybgalaya shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika oo ka dhacaya magaalada Istanbul, waxaana shirkan looga hadlayaa iskaashiga iyo mustaqbalka xiriirka dalalka Afrika iyo Turkiga. Dood wadaag ku saabsan doorka haweenka ay ku leeyihiin doorashada iyo siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyeena Ayuub Cabdiraxiin.
Saameynta xaaladda siyaasadeed ee hadda ay ku leedahay haweenka musharaxiinta ah ee doorashada 2021-2022 ayaa cinwaan u ahaa dood wadaaggan ay soo qabanqaabisay Machadka AISA, kaas oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Xubno ka socday Guddiga Xaqiijinta Qoondada Haweenka ee 30% gabdhaha musharaxiinta ee u tartamaya sanadkan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf ayaa ka soo qayb galay dood wadaaggan oo inta badan looga hadlayay caqabadaha iyo tabashooyinka ay haweenku kala kulmi karaan xaqiijinta 30% ee doorashooyinka Golaha Shacabka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa su'aalo weydiiyey martida ka qaybgalaysa dood wadaaggan, waxaana inta badan ay ku saabsanaayeen sidii haweenka ay uga gudbi lahaayeen caqabadaha ku horgudban ee la xiriira xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%.
Dumarka maxaa diiday iyaga in iyaga laftigooda connectionkooda intay ballaadhiyaan oo ajaanibta wax laga soo qaadanayo ayaguna ay ka soo qaataan? Weliba bulshada ragga xitaa waxay ajaanibta lagu riixaa waa dumarka, oo intaa waxaa la dhahaa qoondada haweenka iyo arrimahan ajaanibta dumarka ayaa lagu riixaa, iyagaa ka hadla marka.
Guddiga korjoogteynta xaquuqda haweenka ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa tihiin safiireenta. Marka waxaa haddaay kaa maqlaya codsi, waxaan codsanaynaa hankaa maqlaya Markii saddexda qofood qof gabar laga soo dhigi waayo, maxaa idinkaga diyaarsan? Ma qodobaa haysin mase codsi aad wadiin? Codsi waa halka lagu daalo hoos loogu dhacay.
International community-ga gabdhaha maxay u caawin waayeen? Waxa waaye meeshaan international community dalkaa ma lahan. Ilaahay wuxuu kugu beeray meel adduunka ugu fiicneed, marinkii khayraad zaa'id uu ku siiyey. Ma Afrikadaas kale la aado oo is cunayso? Waxa waaye danaa lagaa leeyahay. Marka ninka danta leh dantiisa meeshay ka fulayso ayuu kaalmaynaya.
30%-ka oo maxaan ku rahaa representationka gabdhaheena xildhibaanada ah oo meesha ku jiro, inta ku jirto iyo rag iyo dumarba, shaqo ay baarlamaanka ka haayaan iyo shaqo aysan ka hayninba waa ka wada siman yihiin. Marka gabdhaha caqabad gaar ah oo loo saarinaayo oo maxaan ku rahdaa ayaga haysato way jirtaa.
Guddiyada doorashada waxaan leeyahay taariikha qormayso. Walaalayaal, waa laydin keenay, mas-uuliyiinaad tihiin, ummadda u cadaalad sameeyaa laydin dhahay. Doorashada jadwalada aad soo dayseen qabta.
Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad oo lasoo gabagabeeyey 13kii bishii Nofembar ee sanadkan ayaa lagu guulaystay in haweenku ay helaan qoondo ah 26%, halka doorashadii hore ay ahayd 24%. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka ah, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Mawliid Mataan ayaa gaaray magaalada Kismaayo si guddiga oo goobjoog ugu noqdo doorashada qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Waxaan maanta soo gaarnay anagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Runtii waxaan marka ugu horeysa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee aada noo samayseen. Aada iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Ujeedka aanu nimidna wuxuu ahaa in maadaama arrimihii doorashooyinka la guda galay oo Jubbaland ee maalin dhoweed laga soo saaray muxuu ahaa kuraastii ugu horeysay, in wixii waajibaadahoo nooga aadanaan gudano hadduu Ilaahay idmo. Aada iyo aadaad noogu mahadsantihiin shaqada aada wadaan, waa idinku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Wax alaala wixii waajibahoo nooga aadanna waan ka qaadan doonaa. Dalka doorasho ku jiraa si guud, marka Jubbalandna aada iyo aad ayaan shaqada ay wadaan u bogaadinaynaa, waana insha Allahu tacaala waana isla sii joognaa, xafiisyada ayaana ku wadaagi doonaa wixii shaqo ah iyo wixii howlo oonu nimid.
Daawadayaal, intaasi aan kaga gudubna wararkii gudaha, iminkana akhbaaraadka caalamka. Midowga Yurub oo mar kale Ruushka ugu digay weerar uu ku qaado Ukraine. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa la filayaa in Ruushka ugu digaan tallaabada militari ee ku qaadayo dalka Ukraine oo xiisada kala dhexeyso cirka kusii shareereyso. Fariinta digniinta ah ayaa lagu wadaa in hogaamiyaasha ay ugu diraan magaalada Brussels oo ay iskugu imaanayaan kulan ka dhan ah waxaa looga yeeray daadaansiga Ruushka. Aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa beeniyey in uu wado qorsho uu ku weerarayo dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa ciidamo badan waxa uu dhigay xadka uu la wadaago dalkaasi Ukraine, tallaabadaasi oo wadamada reer galbeedka ah ay ku micneeyeen dagaal ka dhan ah Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idin akhrinayay anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, islamarkaana halkaan idinkaga soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigii inta warkayga la qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kasta aad joogtaan.